Habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa caawa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ee madaxtooyada qaranka, iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo weerar kusoo qaaday hoteelka SYL oo u dhow iridda madaxtooyada Soomaaliya. Dadku waxay sheegayeen goobjoogayaasha in rag hubeysan oo ku libisan dharka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, in ay soo galeen hoteelka SYL kadib markay ay soo jiireen kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee u dhow Ceelgaabta. Waxaana hadda la sheegaya in ragga hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee Muqdisho oo caawa ay ku shirayeen odayaal dhaqameed, sida dadku ay noo sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in gudaha hoteelka ka soconayso risaas culus oo u dhexeysa ciidamada halkaasi galay iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah oo ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkaas sidaan ugu nahay waxaa inta badan degan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin lama soo sheegin ilaa iminka cid si rasmiya halkaasi waxay lagu soo gaartay. Laakiin dadka qaar waxay noo sheegeen inay ka badbaadeen oo hoteelka qaybta kale ay ka baxeen. Ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya maysan uga hadlin, laakiin war ay kusoo qoreen baraha bulshada Al-Shabaab waxay ku sheegeen in rag iyaga ka tirsan ay caawa halkaas ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana hoteelka gudihiisa ay ku jiraan. Dadku qaar waxay ay maanka ku hayaan in madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo ilaaliyo, baraha koontaroolada ciidamadan ay ku sugan yihiin, sidaa ugu suurta gashay raggan ka tirsan Al-Shabaab inay soo jiiraan islamarkaana ay gudaha u galeen hoteelka SYL. Waxaana sidoo kale xilligan dhacaysa risaas culus oo isweydaarsanayaan raggii halkaas soo weeraray iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Haddii aan faahfaahiyo, hoteelka SYL wuxuu kasoo horjeedaa eridda laga galo madaxtooyada qaranka, waana hotel aada loo ilaaliyo. Dhowr jeer horena waxaa weerar ka geystay Al-Shabaab, inkastoo goobihii laga soo gelay hoteelkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin, horena loogu jaray dhagxaano iyo sidoo kale bire si aada loogu sugo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada markii la gelayo waxaa laga galaa inta badan dhinaca iyo Xaawataako oo ciidamada ka sugan yihiin, iyo sidoo kale Ceelgaabta, iyo sidoo kale dhinaca Sayidka, waana goob aada loo ilaaliyo. Laakiin hoteelkan caawa waxaa Al-Shabaab ay sheegtay inay gudaha u galeen, welina dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin. Waxay kusoo korona wax kala socon doontaan haddii Allah awoodda la qadaro telefishinka RTN. Habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa caawa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ee madaxtooyada qaranka, iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo weerar kusoo qaaday hoteelka SYL oo u dhow iridda madaxtooyada Soomaaliya. Dadku waxay sheegayeen goobjoogayaasha in rag hubeysan oo ku libisan dharka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, in ay soo galeen hoteelka SYL kadib markay ay soo jiireen kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee u dhow Ceelgaabta. Waxaana hadda la sheegaya in ragga hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee Muqdisho oo caawa ay ku shirayeen odayaal dhaqameed, sida dadku ay noo sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in gudaha hoteelka ka soconayso risaas culus oo u dhexeysa ciidamada halkaasi galay iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah oo ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkaas sidaan ugu nahay waxaa inta badan degan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin lama soo sheegin ilaa iminka cid si rasmiya halkaasi waxay lagu soo gaartay. Laakiin dadka qaar waxay noo sheegeen inay ka badbaadeen oo hoteelka qaybta kale ay ka baxeen. Ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya maysan uga hadlin, laakiin war ay kusoo qoreen baraha bulshada Al-Shabaab waxay ku sheegeen in rag iyaga ka tirsan ay caawa halkaas ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana hoteelka gudihiisa ay ku jiraan. Dadku qaar waxay ay maanka ku hayaan in madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo ilaaliyo, baraha koontaroolada ciidamadan ay ku sugan yihiin, sidaa ugu suurta gashay raggan ka tirsan Al-Shabaab inay soo jiiraan islamarkaana ay gudaha u galeen hoteelka SYL. Waxaana sidoo kale xilligan dhacaysa risaas culus oo isweydaarsanayaan raggii halkaas soo weeraray iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Haddii aan faahfaahiyo, hoteelka SYL wuxuu kasoo horjeedaa eridda laga galo madaxtooyada qaranka, waana hotel aada loo ilaaliyo. Dhowr jeer horena waxaa weerar ka geystay Al-Shabaab, inkastoo goobihii laga soo gelay hoteelkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin, horena loogu jaray dhagxaano iyo sidoo kale bire si aada loogu sugo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada markii la gelayo waxaa laga galaa inta badan dhinaca iyo Xaawataako oo ciidamada ka sugan yihiin, iyo sidoo kale Ceelgaabta, iyo sidoo kale dhinaca Sayidka, waana goob aada loo ilaaliyo. Laakiin hoteelkan caawa waxaa Al-Shabaab ay sheegtay inay gudaha u galeen, welina dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin. Waxay kusoo korona wax kala socon doontaan haddii Allah awoodda la qadaro telefishinka RTN.
Habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa caawa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ee madaxtooyada qaranka, iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo weerar kusoo qaaday hoteelka SYL oo u dhow iridda madaxtooyada Soomaaliya. Dadku waxay sheegayeen goobjoogayaasha in rag hubeysan oo ku libisan dharka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, in ay soo galeen hoteelka SYL kadib markay ay soo jiireen kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee u dhow Ceelgaabta. Waxaana hadda la sheegaya in ragga hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee Muqdisho oo caawa ay ku shirayeen odayaal dhaqameed, sida dadku ay noo sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in gudaha hoteelka ka soconayso risaas culus oo u dhexeysa ciidamada halkaasi galay iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah oo ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkaas sidaan ugu nahay waxaa inta badan degan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin lama soo sheegin ilaa iminka cid si rasmiya halkaasi waxay lagu soo gaartay. Laakiin dadka qaar waxay noo sheegeen inay ka badbaadeen oo hoteelka qaybta kale ay ka baxeen. Ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya ma aysan uga hadlin, laakiin war ay kusoo qoreen baraha bulshada Al-Shabaab waxay ku sheegeen in rag iyaga ka tirsan ay caawa halkaas ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana hoteelka gudihiisa ay ku jiraan. Dadku qaar waxay ay maanka ku hayaan in madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo ilaaliyo, baraha koontaroolada ciidamadan ay ku sugan yihiin, sidaa ugu suurta gashay raggan ka tirsan Al-Shabaab inay soo jiiraan islamarkaana ay gudaha u galeen hoteelka SYL. Waxaana sidoo kale xilligan dhacaysa risaas culus oo isweydaarsanayaan raggii halkaas soo weeraray iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Haddii aan faahfaahiyo, hoteelka SYL wuxuu kasoo horjeedaa eridda laga galo madaxtooyada qaranka, waana hotel aada loo ilaaliyo. Dhowr jeer horena waxaa weerar ka geysta Al-Shabaab, inkastoo goobihii laga soo gelay hoteelkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin, horena loogu jaray dhagxaano iyo sidoo kale bire si aada loogu sugo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada markii la gelayo waxaa laga galaa inta badan dhinaca iyo Xaawataako oo ciidamada ka sugan yihiin, iyo sidoo kale Ceelgaabta, iyo sidoo kale dhinaca Sayidka, waana goob aada loo ilaaliyo. Laakiin hoteelkan caawa waxaa Al-Shabaab ay sheegtay inay gudaha u galeen, welina dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin. Waxay kusoo korona wax kala socon doontaan haddii Allah awoodda la qadaro telefishinka RTN. Habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa caawa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ee madaxtooyada qaranka, iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo weerar kusoo qaaday hoteelka SYL oo u dhow iridda madaxtooyada Soomaaliya. Dadku waxay sheegayeen goobjoogayaasha in rag hubeysan oo ku libisan dharka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, in ay soo galeen hoteelka SYL kadib markay ay soo jiireen kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee u dhow Ceelgaabta. Waxaana hadda la sheegaya in ragga hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee Muqdisho oo caawa ay ku shirayeen odayaal dhaqameed, sida dadku ay noo sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in gudaha hoteelka ka soconayso risaas culus oo u dhexeysa ciidamada halkaasi galay iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah oo ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkaas sidaan ugu nahay waxaa inta badan degan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin lama soo sheegin ilaa iminka cid si rasmiya halkaasi waxay lagu soo gaartay. Laakiin dadka qaar waxay noo sheegeen inay ka badbaadeen oo hoteelka qaybta kale ay ka baxeen. Ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya ma aysan uga hadlin, laakiin war ay kusoo qoreen baraha bulshada Al-Shabaab waxay ku sheegeen in rag iyaga ka tirsan ay caawa halkaas ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana hoteelka gudihiisa ay ku jiraan. Dadku qaar waxay ay maanka ku hayaan in madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo ilaaliyo, baraha koontaroolada ciidamadan ay ku sugan yihiin, sidaa ugu suurta gashay raggan ka tirsan Al-Shabaab inay soo jiiraan islamarkaana ay gudaha u galeen hoteelka SYL. Waxaana sidoo kale xilligan dhacaysa risaas culus oo isweydaarsanayaan raggii halkaas soo weeraray iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Haddii aan faahfaahiyo, hoteelka SYL wuxuu kasoo horjeedaa eridda laga galo madaxtooyada qaranka, waana hotel aada loo ilaaliyo. Dhowr jeer horena waxaa weerar ka geysta Al-Shabaab, inkastoo goobihii laga soo gelay hoteelkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin, horena loogu jaray dhagxaano iyo sidoo kale bire si aada loogu sugo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada markii la gelayo waxaa laga galaa inta badan dhinaca iyo Xaawataako oo ciidamada ka sugan yihiin, iyo sidoo kale Ceelgaabta, iyo sidoo kale dhinaca Sayidka, waana goob aada loo ilaaliyo. Laakiin hoteelkan caawa waxaa Al-Shabaab ay sheegtay inay gudaha u galeen, welina dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin. Waxay kusoo korona wax kala socon doontaan haddii Allah awoodda la qadaro telefishinka RTN.
Habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa caawa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ee madaxtooyada qaranka, iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo weerar kusoo qaaday hoteelka SYL oo u dhow iridda madaxtooyada Soomaaliya. Dadku waxay sheegeen goobjoogayaasha in rag hubeysan oo ku libisan dharka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, in ay soo galeen hoteelka SYL kadib markay ay soo jiireen kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee u dhow Ceelgaabta. Waxaana hadda la sheegaya in ragga hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee Muqdisho oo caawa ay ku shirayeen odayaal dhaqameed, sida dadku ay noo sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in gudaha hoteelka ka soconayso risaas culus oo u dhexeysa ciidamada halkaasi galay iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah oo ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkaas sidaan ugu nahay waxaa inta badan degan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin lama soo sheegin ilaa iminka cid si rasmiya halkaasi waxay lagu soo gaartay. Laakiin dadka qaar waxay noo sheegeen inay ka badbaadeen oo hoteelka qaybta kale ay ka baxeen. Ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya maysan uga hadlin, laakiin war ay kusoo qoreen baraha bulshada Al-Shabaab waxay ku sheegeen in rag iyaga ka tirsan ay caawa halkaas ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana hoteelka gudihiisa ay ku jiraan. Dadku qaar waxay ay maanka ku hayaan in madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo ilaaliyo, baraha koontaroolada ciidamadan ay ku sugan yihiin, sidaa ugu suurto gashay raggan ka tirsan Al-Shabaab inay soo jiiraan islamarkaana ay gudaha u galeen hoteelka SYL. Waxaana sidoo kale xilligan dhacaysa risaas culus oo isweydaarsanayaan raggii halkaas soo weeraray iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Haddii aan faahfaahiyo, hoteelka SYL wuxuu kasoo horjeedaa eridda laga galo madaxtooyada qaranka, waana hotel aada loo ilaaliyo. Dhowr jeer horena waxaa weer ka geystay Al-Shabaab, inkastoo goobihii laga soo gelay hoteelkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin, horena loogu jaray dhagxaano iyo sidoo kale bire si aada loogu sugo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada markii la gelayo waxaa laga galaa inta badan dhinaca iyo Xaawataako oo ciidamada ka sugan yihiin, iyo sidoo kale Ceelgaabta, iyo sidoo kale dhinaca Sayidka, waana goob aada loo ilaaliyo. Laakiin hoteelkan caawa waxaa Al-Shabaab ay sheegtay inay gudaha u galeen, welina dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin. Wixii kusoo korona waxaa kala socon doontaan haddii Allah awoodda la qadaro telefishinka RTN. Habeen wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa caawa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ee madaxtooyada qaranka, iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo weerar kusoo qaaday hoteelka SYL oo u dhow iridda madaxtooyada Soomaaliya. Dadku waxay sheegeen goobjoogayaasha in rag hubeysan oo ku libisan dharka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, in ay soo galeen hoteelka SYL kadib markay ay soo jiireen kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee u dhow Ceelgaabta. Waxaana hadda la sheegaya in ragga hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee Muqdisho oo caawa ay ku shirayeen odayaal dhaqameed, sida dadku ay noo sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in gudaha hoteelka ka soconayso risaas culus oo u dhexeysa ciidamada halkaasi galay iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah oo ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelkaas sidaan ugu nahay waxaa inta badan degan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin lama soo sheegin ilaa iminka cid si rasmiya halkaasi waxay lagu soo gaartay. Laakiin dadka qaar waxay noo sheegeen inay ka badbaadeen oo hoteelka qaybta kale ay ka baxeen. Ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya maysan uga hadlin, laakiin war ay kusoo qoreen baraha bulshada Al-Shabaab waxay ku sheegeen in rag iyaga ka tirsan ay caawa halkaas ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana hoteelka gudihiisa ay ku jiraan. Dadku qaar waxay ay maanka ku hayaan in madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo ilaaliyo, baraha koontaroolada ciidamadan ay ku sugan yihiin, sidaa ugu suurto gashay raggan ka tirsan Al-Shabaab inay soo jiiraan islamarkaana ay gudaha u galeen hoteelka SYL. Waxaana sidoo kale xilligan dhacaysa risaas culus oo isweydaarsanayaan raggii halkaas soo weeraray iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Haddii aan faahfaahiyo, hoteelka SYL wuxuu kasoo horjeedaa eridda laga galo madaxtooyada qaranka, waana hotel aada loo ilaaliyo. Dhowr jeer horena waxaa weer ka geystay Al-Shabaab, inkastoo goobihii laga soo gelay hoteelkaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin, horena loogu jaray dhagxaano iyo sidoo kale bire si aada loogu sugo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada markii la gelayo waxaa laga galaa inta badan dhinaca iyo Xaawataako oo ciidamada ka sugan yihiin, iyo sidoo kale Ceelgaabta, iyo sidoo kale dhinaca Sayidka, waana goob aada loo ilaaliyo. Laakiin hoteelkan caawa waxaa Al-Shabaab ay sheegtay inay gudaha u galeen, welina dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin. Wixii kusoo korona waxaa kala socon doontaan haddii Allah awoodda la qadaro.